Akbar. Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, Boorame ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, ee sida aan la qiyaasi karin ee mugga leh ee milgaha leh, sharafta leh noo soo gelbinayey Dila ilaa iyo halkan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Hablaha, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta waa faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa Muuse yaabay miyaa? Guulaysta, guulaysta. Laba kelmadood u oranaya. Waa faraxsanahay maanta. Waxaa laga yaabaa hadalka inaan yara gowrgowro. Waxaan arkayaa layla sheegay inaan xisbi Waddani ahayni ka jirin Boorame. Sow sidaas ma aha? Ma jira, sow ma aha? Codka cidkaa siin maysaa, sow ma aha? Insha Allahu hadafka xisbiga Waddani waxa weeye inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kale lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, gobol aan qabiilna gaar u lahayn. Waanu dhisaynaa qaran aanu nina qabiil wax ku heli karin, nina ku waayi karin, insha Allahu haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu dhisaynaa qaran aan cidna loo burin karin, cidina qadi karin baynu dhisaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaran xilalkiisa iyo dhammaan awoodihiisa loo siman yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa qaran dadka walaaleeya oo mideeya oo aan qoqobin, qabyaaladda ku dhex beerin sida hadda Kulmiye. Soo saas ma aha? Qaran dhallinyarada daryeela oo shaqo abuur sameeya. Kulmiye ballanqaad baynu uga baahanay maanta, isagaa xukunka hayee. Saaxiibkay Muuse halkan buu idiin yimi oo wuxuu yidhi namadowna askar baan ka dhigayaa. Miyaynu u baahanay in namadooda askar laga dhigo? Waxaynu u baahanay namada jaamacadaha ka baxay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Saraakiil way noqon karaan, laakiin waxaynu u baahanay inay aqoontooda ka faa'iidaysanno. Adduunku maanta wuxuu isku dhaafay qoloba qoladay ka tacliin badan tahay oo human resource isku dhaafeen maanta. Waddamada qaar baa dhoofiya aqoonta. Waxaynu u baahannahay aqoonta ardada jaamacadaha ka baxday inaynaan askar ka wada dhigine, ka dhakhtarkana dhakhtarkiisa uga faa'iidaysanno, ka xoolaha bartayna xoolaha uga faa'iidaysanno. Soo sidaas ma aha? Waxaynu doonaynaa waxbarashada gobolkan, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, waxay ka mid tahay astaamaha waxbarashada Soomaali oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Maanta Camuud waa jaamacad weyn. Somaliland oo xitaa ma dhigato, Soomaali oo dhan baa dhigata. Dayaa Nairobi tegey guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Faarax Macalin, Nairobi inta jaamacad ku taalla aa garanaysaan, wuxuu yidhi carruurtaydii waxaan soo diray Jaamacadda Camuud. Soo wax lagu faano maaha? Waxaynu doonaynaa inaynu tacliinteenna tayeyno. Waxaynu u baahan nahay si aynu shaqo u abuurno inaynu dugsiyada farsamada abuurno oo kor u qaadno haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaynu u baahannay maanta inaynu garanno awoodda aynu leenahay. Waa lay maroodigu isaga xayawaanka ugu weyn, laakiin awooddiisa ma arko. Shacbigu isagaa awoodda leh, laakiin awoodda haddaad arki weydo waxay noqonaysaa ayaandarro. Awooddaadu waa maxay? Waa codkaaga. Codkaaga madaxweynena waad ku abuuraysaa, midna waad ku beddelaysaa. Kaa beddelaysaan dee waa garanaysaa. Waa kuma? Waa Kulmiye. Soo la beddeli maayo. Suldaan Jaambiir baa sheegay oo wuxuu yidhi beddeluu, beddeluu, beddeluu buu yidhi. Soo beddeluu maaha? Waa beddelaynaa.
Waynu bedelaynaa haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan ka xumahay tacsiyadaynayaana ninkii dhallinyarada ahaa ee maanta ku geeriyooday degmadii aynu soo dhaafnay ee Dila. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waalidkiina samir iyo iimaana ka siiyo. Mas-uuliyad darrada halkan ka dhacday waa in ciidanka booliisku baadhaa oo ciddii dembiga leh la soo taagaayoo la saara haddii Alla ka dhigo. Waalidka aad baan uga tacsiyadaynaynaa, waa la qaybsanaynaa murugadooda. Kulmiya meel walba rasaasbu ka ridaya. Aynu u dul qaadanno, 40 habeen baa hadhaye. Waxaa lai sheegayay hadda xafiiskii Waddani ee Saylac in askar la soo kaxeeyey oo rinji lagu marinayo bilkhasab.